Waxaa kaloo rabnaa qof soo dacwooday haddii duruuf uu la kulmo uu xal u baahan yahay, tusaale ahaan qof saboola oon dhaqaale haysanin oo maanta awood aan lahayn gal inuu furto, dowladnimaduba waxay u jirta waxaa waaye qofkaas muwaadinka in la ilaaliyo oo dantiisa iyo maslaxadiisa la ilaaliyo. Qofkaasna inuu noo imaan karo lacag la-aana meeshaan gal inuu ka furo waayo aana dhicin. Taasuna waa qodob. Qodob kale oo aan rabno, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee maxkamadahana tuhmaya, ayaguna lacagta taleefanada ku wada ee inay dadka siiyaan. Yani qofka Soomaaliga wax yar sug, shaqaan qofkan kale u qabanayo ma rabi, wuxuu rabaa asagoo inuu midka ka horeeya u noqdo, inuu lacag sameeyo rabaa. Dadka Soomaalidana waxaan leenahay, war maxkamadahan inay wanaagaan hadday rabaan, anu waa ka tegaa berri meeshaan. Waxaan rabaa berri markaan meeshaan imaanayo inaan u imaado meel aan cadaalad ka helayo oo xaqayga ka helayo oo qof igu dulminayo oo dhib laigu geysanaynin oo waxaan ku qanacsanahay iyo cadaaladda aan rabaan helayo. Annaguna hadda waxaan ka shaqaynaynaa in dadkaas Soomaaliyeed ay cadaalad helaan. Waxaan rabnaa marka in aan ka shaqaynin in cadaalad darre iyago shaqeeyaan, leanna qofku hadduu kharash oo lacag uu bixiyo, qofka kalaa loo dulmina. Yani galo wataa gal dhula in loo xukuma rabaa, dhulkaas asagu inuuna lahayn u badan tahay. Qof lacag bixinayana haddaad aragto, 90% waxay u badan tahay xaqaas inuuna lahayn ee uu ku kaabayo lacag oo wato ku kaabayo. Marka waxaan leenahay, war garsoorkan soo garsoor fiican u noqdo si ummadda ugu kalsoonaato, si iyagu xaqooda uga helaan, annaga berri aan uga helno, caruurteena iyo kuwa kaleetoodo Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool ay u helaan, ayagu inayna garsoorka fasahadin oo ayna lacagahan iyo waxaan ila ordayaan inta meel dhigtaan ee qofka kula doodaan, nin xaqaas aan kugu leeyahay, anaa ii shaqaysaa ee xaqayga ii qaba yirahdaan. Ciddii ay ka tabanaa dhibaato ku arkaan hanoo soo gudbiyaan, tallaabo naga ka qaadayna.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.